Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa subaxnimo Axada, bisha August ee sanadka 2020-ka waa 2. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 17-ka 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com iyo weliba FM-yada magaalooyinka Geeska Afrika qaarkood. Idaacadda saakana, haddii la raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiinaya Ibraahim Xasan Daanduray iyo anigoo Cabdixaafi Dacaawil Ismaaciil. Qodobada idaacaddeenna subaxnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saynisyahanno Ingiriisa oo sheegay in xanuunka COVID-19 uu muddo dheer caalamka kasii jiri doono, saameyn weynna waxa uu ku yeelan doonaa dhaqaalaha adduunka.
Khuburada ku takhasusay dhaqaalaha waxay sheegeen waa sax weeyaan, xanuunkan COVID-19 saameyn badan ayuu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. COVID-19 cudurkan haddii uu Britain ugu jiro siduu hadda ugu jiro, isbedel weyn ayaa ka dhici doona mustaqbalka kordhinka dhaqaalaha Britain. Xanuunkan haddii uu sii jiro ama uu sii joogo sanadyo badan, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dabcan wax weeyaan ganacsiyada kala duwan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan sarkaal ka tirsan militariga Libiya oo u digay dowladda Turkiga. Maxaa keenay digniintan? Idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Qodobo kale ayaanu sidoo kale idiin haynaa oo ah beeraleyda Jubbooyinka oo qaarkood khaatiyaan ka taagan yihiin cayayaan ka cunay dalaga ay beertaan. Wararkii cayaadaha iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan haddii la raalli ka noqdo. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Ibraahim Xasan Daanduray ayaa inoo haya.
Qoraacana iyo dhowr qof oo kaleeto ayaa lagu sii daayay maalin Sabtidii dalka Zimbabwe kadib markii ay habeen ku hoydeen xabsiga, iyadoo lagu eedeeyey dibadbax ka dhana dowladda. Dadkaasi ayaa waxa ay ka mid ahaayeen tiradada oo isku dayey inay dhigaan banaanbax kadib markii milatariga iyo booliiskuba ay xireen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, kuna qasbay dadka inay guryahooda joogaan. Dadkaasi ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb galeen isu imaatan ay doonayeen inay ku kiciyaan rabshado dadweyne iyo sidoo kaleeto inay ku xadgudbeen qawaaninta xiridda ee mamnuucaysa dhaqdhaqaaqyada aan loo baahnayn. Qabanqaabayaasha ayaa sheegay in dadka mudaharaadayay markii horeto qorshoodu ahaa inay ka banaanbaxaan musuq maasuq lagu eedeynayo dowladda, laakiin taa beddelkeeda ay bartilmaamaysteen xisbiga haya talada dalkaasi. Xarunta la socodka duufaanada Maraykanka ayaa waxay sheegtay in duufaanta Isaias ee ku dhufatay Bahamas ay soo xoogeysanayso kuna soo fool leedahay Maraykanka. Duufaantaasi ayaa waxaa laga yaabaa inay soo cagadhigato xeebta koonfureed ee Florida. Florida iyo North Carolina ayaa waxa ay ku dhawaaqeen digniino la xiriira duufaantaasi. Gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah dhowr iyo toban degmo oo xiga xeebta Atlantiga. Roobab xoog leh ayaa lagu waday inay ka da'aan Florida, kuwaasi oo la filayo in ay soo gaaraan North Carolina. Gudoomiyaha gobolka North Carolina Roy Cooper ayaa waxaa isaguna uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah degmooyin xiga xeebta, isagoo amray in laga guuro jasiiradda Ocracoke oo ay si xun ay ugu dhufatay duufaantii sanadkii tegey ee Dorian.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ibraahim Xasan Daanduray oo inala socodsiinaya wararkii VOA da. Aynu dhegeystayaal ku bilownay daraasada ay dhowaan soo saareen dhakhaatiir Ingiriis ayaa waxa ay sheegeen in muddo dheer uu xanuunka COVID-19 caalamka kusii jiri doono haddii aan loo helin tallaal. Tani waxay keeni doontaa inuu marar kala duwan dadka soo ridan doono. Dhinaca kale, dhaqaalaha adduunka ayuu xanuunkani saameyn jiidanta ku yeelan doonaa. Cali Maxamed Cabdilaahi Cali Jaahuur waxa uu ka shaqeeyaa shaybaar ku yaala cusbitaalka Charles Hospital oo London ku yaala. Waxa aan bal marka hore weydiiyey halka uu iminka xaalka xanuunka COVID-19 marayo UK.
Wadanka Ingiriiska cudurkan COVID-19 waa wadamada uu aada u saameeyey wadamada Yurub marka loo eego. Iminka dhimashadu waxay maraysaa 46,000 kor bay u dhaaftay. Dadka laga helay ee positiveka ahina 300,000 kor bay u dhaafeen. Marka iminka labadii bilood ugu dambeeyeyba wadanka aad baa loosoo furfureeyey shaqooyinkii iyo waxaasoo dhan dadku si ay ugu noqdaan. Laakiin dhowrkii cisho ugu dambeeyey iminka cudurkii aad buu usoo kacay markii dadkii laysu furay. Waxyaabihii ka hadhsanaya la doonayay in la furfuro, sida meelaha filimada lagu daawado iyo iminka waa la joojiyey oo dib baa loo joojiyey. Guud ahaan marka wadanka la eego, dhinaca waqooyiga ayuu aada u saameeyey oo magaalooyin badan iminka xayiraadii dib loogu soo rogay, sida Manchester oo kale, Leicester oo kale. Marka aad baa looga baqsan yahay cudurkii iminka inuu markii dadkii aada loo furfuray inuu aada ugu soo noqdo, aad ayaa looga baqsan yahay.
Dhinaca kale, jaamacadda Oxford waxa ay ku howlanayd tallaal loo helo xanuunkan, iyada oo shirkado badan oo ku yaala caalamka oo Maraykanku ku jiro ay hawshaasi iyaguna wadaan. Waa kan mar kale Cali oo barsharxaya halka uu marayo dadaalkii Britain iyo soo saarista tallaala xanuunkaasi loo helo.
Tallaalkii jaamacadda Oxford ay waday ayaa meel fiican maraya.
Oo wiig ka hor meelahaas ayay soo saareen, daabiceen natiijooyinkii iyo resultskii ay heleen. Marka waxay sheegeen inuu aada meel fiican u marayo oo dadkii ay ku mudeen jidhkoodii uu antibodies ama muxuu ahaye difaac fiican oo COVID-19 ka iskaga ilaalinayaan uu soo daayey. Iminkana ay muxuu ahaye tallaalka qaybtii saddexaad ama trialkii saddexaad ee u gudbinayaan oo dad ka badan dadkii hore muxuu ahaye lagu tallaalayo oo wadamo badan loo gudbinayo meelaha uu cudurku iminka aada uga jiro. Marka antibodieskii kuwa kaloo T cells la yidhaahdo oo muxuu ahaye garta virus kastaba markuu jirka soo galo, dilana viruskii markuu jirka soo galo, dadkii lagu muday waxaasoo dhan way soo daayeen bay yidhahdeen jirkoodii. Marka aad bay ugu muxuu ahaye ugu faraxsan yihiin intii ay sameeyeen ilaa hadda. Qaybaha dambena waxay doonayaan si deg dega inay usoo dhameeyaan.
Khubro ku takhasustay dhaqaalaha ayaa sheegtay inuu xanuunka COVID-19 saameyntii tanta ku yeelan doono dhaqaalaha caalamka. Britain oo ka mid ah dalalka muddada dheer albaabada loo xidhay sababo la xiriira xanuunkaasi awgeed, saameyn intee leeg ayuu mustaqbalka korriinka dhaqaalaha ku yeelanaya? Foosiye Yalas waxa ay ka shaqaysaa shirkad weyn oo tiknolojiga kala talisa dowladda Britain.
Khubarada ku takhasusay dhaqaalaha waxay sheegeen waa sax weeyaan, xanuunkan COVID-19 saameyn badan ayuu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. COVID-19 cudurkan haddii uu Britain ugu jiro siduu hadda ugu jiro, isbedel weyn ayaa ka dhici doona mustaqbalka kordhinka dhaqaalaha Britain. Xanuunkan haddii uu sii jiro ama uu sii joogo sanadyo badan, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dabcan waxa weeyaan ganacsiyada kala duwan. Wuxuu saameyn ku yeelan doonaa ama uu sameynayaa dalxiiska, dhoofitaanka badeecadaha, xataa dadku inay adeegtaan ay dukaamada galaan sidii hore uma gelayaan, iminkana uma galaan. Isku socodkii dalka ayuu saameynayaa oo yaraan doona. Diyaaradihii rukaabku ay raaci jireen ayuu saameynayaa oo dadku iminkana ma iibsadaan tigidho badan oo dhoofitaankii baa yaraaday. Dhaqaaluhu markuu yaraado, awood inuu qofku tigir iibsado way yaraanaysaa awooddiisu. Marka meelihii xataa bulshadu ama dadku ay isugu imaan jireen, goobaha kubadda lagu ciyaaro ayaa ka mid ah, madxafyada, tiyaatarka, dadku sidii hore uma galaan. Dhaqaalihii baa yaraaday. Marka qof walba wuxuu isku dayayaa in bulshadu ama dadku halkay ku badan yihiin inaanu tegin sidaanu cudurka u qaadin. Marka khubradan waxay sheegeen waa sax weeyaan, mustaqbal ahaan xanuunkan haddii wax laga qaban waayo, dhaqaalaha Britain mustaqbalkeeda ama korniinka dhaqaalaha Britain saameyn badan ayuu ku yeelan doonaa COVID-19.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Libiya ayaa Turkiga uga digay waxa uu ku sheegay faragelin ay ku hayaan Libiya, waxaana uu sheegay in ciidamadiisa ay beegsan doonaan dhaqdhaqaaq haddii ay sameeyaan militariga Turkigu. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Qaahiro noogu soo diray wariyeenna Xuseen Saanuuni.
Madaxa hagidda milatariga Libiya, Jenaraal Khaalid Almaxjuub, ayaa uga digay dowladda Turkiga dhaqdhaqaaq cusub in ay ka samayso Libiya, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidanka ay beegsan doonaan milatariga dalka Turkiga. Sarkaalkan u hadlay milatariga Libiya ayaa sheegay in ay fulinayaan hindisaha dowladda Masar iyo xabajoojinta ay ku baaqday beesha caalamka. Jenaraal Khaalid Almaxjuub ayaa ku sifeeyey dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Libiya iyo dowladda Turkiga in ay sii hurinayaan xisada ka alowsan dalka Libiya. Madaxa hagidda ciidamada milatariga Libiya ayaa farta ku fiiqay in milatariga Libiya gacan laga siiyo ilaalinta xuduudaha dhinacyada badda in ay tahay mid lagu sugayo amniga mantiqada.
وهذا تحذير مسؤول، لأننا ندرك طبعا نتعامل مع هذه الأمور بمسؤولية وحريصين على سلامة.
Jenaraal Khaalid Almaxjuub oo la hadlayay TV-ga Alcarabiya waxa uu sheegay digniintani in ay tahay mid mas-uuliyad ah, sababtoo ah waxaan ognahay, ayuu yidhi, ama waxaynu la falgalaynaa arrimahani annaga oo mas-uuliyad gudanayna kuna dadaalaynaa nabadgelyada mantiqada biyaheenna iyo guud ahaan xuduudeyna. Sidaasi darteed waxaan ugu digayaa dowladda Turkiga in ay samayso dhaqdhaqaaq cusub oo dhinaca baddeena ah. Arrintani waxay imaanaysaa, buu yidhi Almaxjuub, xili aynu wadno heegan joogto ah oo toos ah haddii ay ahaan lahayd dhinacyada dhulka, hawada iyo badda.
هذا يأتي ضمن الترقب المباشر والمستمر للجبهة سواء برا أو بحرا أو جوا.
Sarkaalka sare ee u hadlay militariga Libiya ayaa intaasi ku daray in dowladda Turkiga ay wajahayso dhibaatooyin dhowr ah, sababtoo ah, buu yidhi, in ay ku lug leedahay xiisado kala duwan oo ka jira mandiqado dhowr ah.
Taliska guud ee ciidamada qaranka Liibiya ayaa horey uga digay maraakiibta iyo diyaaradaha shisheeye inay ka soo tallaabaan ama ay u soo dhowaadaan badda Liibiya iyadoo aan lagala tashan ciidamada milatariga ee dalkaasi. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga in ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha Carabta. Anwar Qarqaash ayaa sidoo kale sheegay hadalka ka soo yeeray dhowaan wasiirka difaaca Turkiga in uu yahay mid daandaansi ah, isagoo ku sifeeyey in ay muujinayso dhicitaanka ama hooseynta waxa uu ugu yeeray diblomaasiyadda xukuumadda Ankara. Xiriirada dowladaha kuma jiraan hanjabaad iyo faragelin, meelna uguma bannaana caalamka isticmaar khiyaali ah. Sidaasi darteed waa in dowladda Turkiga ay joojiso faragelinta ay ku hayso Carabta, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta mar uu bartiisa Twitterka ugu jawaabayay dowladda Turkiga. Arrimahan ayaa imaanaya xili wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar dhowaan weerar afka uu ku qaaday dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar xili uu waraysi siinayay warbaahinta Qatar. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga ayaa ku hanjabay inuu dowladda Imaaraadka Carabta kula xisaabtami doono falalka waxyeelada leh oo ay ka geysanayso dalalka Liibiya iyo Siiriya. Hadallada ad adag iyo eedeymaha ay isweydaarsanayaan dowladaha Turkiga, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cirka isku shareeray kadib markii ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya oo Turkigu taageero dhul badan ay ka qabsadeen milatariga Liibiya ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Xaftar oo ay gadaal ka riixayaan qaar ka mid ah dowladaha Carabta. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada oo ka walwalsan cayayaan fara badan oo ku haya dalagyada kala duwan ee ay ku beertaan beerahooda ayaa hay-adaha samafalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ugu baaqay in garab laga siiyo sidii loo badbaadin lahaa dalagyadaasi. Khadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahintan noo soo diray.
Dhibaatadan beeraleyda deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ay ka sheeganayaan ayaa ah cayayaan gelaya dalagyada beerahooda, taasoo dhibaato ku ah in dalagu uu dhalo amaba uu bislaado. Waxaana dhibaatadaasi ay niyadjab weyn ay ku keentay beeraley badan oo ku nool deegaanka Goobweyn, kuwaasoo sanadkan rajo ka qabay inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka xilligan iyo dalagyadii ay beerteen. Qalabka cayayaanka beeraha loo isticmaalo iyo taakuleyntii dowladda looga baahnaa inay gaarsiiso beeraleyda oo aanan hirgelin ayaa sababay in beeraleydu ay waayaan tabar ay kula dagaalamaan cayayaanka dhibaatada ku haya beerahooda. Qaar ka mid a beeraleyda deegaanka Goobweyn ee wajahaya dhibaatadan oo ka gaabsaday in magacyadooda la xuso sababo dhanka ammaanka ah ayaa sheegaya in hadda beerahooda ay ka taagan yihiin bal oo keliya kadib markii cayayaankan uu dhibaateeyey sabuulkii iyo dalagii beerahooda.
Xagga beeraha aad iyo aadaan dhib ugu qabnaa. Cudur la dhaho cayayaan ayaana haystaa, mid dixiri oo beeraha geleyda iyo digirta iyo bocorka iyo yaanyadaba bahal cashkaale la dhaho, cudur malabiso la dhaho oo dixiri wato dhuurta ka gelaya meesha uu kasoo bixi lahaa, maxay tahay geleyda ay ka socon lahayd ayuu kasoo gelayaa. Cayayaankaas ayaan waxaan u baahannahay in nala ka caawiyo oo daawo nala siiyo ayaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland inay naga taakulayso beeraha dhankooda, si xagga daawada aan u helno, daawada iyo haamihii oo dusha la saaran jiray lagu buufin lahay. Wax ma haysano qarash annaga aan ku gadan karno. Dadku waa dad iska danyar ah oo beeraaley ah, reer tuulo ah, wax beecsharaa kuma ay haystaan meesha.
Macnaha waxaa maaragtay aan aad uga maaragtay dhibaato ugu qabnaa fasalka aan tacabno, cayayaan ayaa maaragtay na dhibaa si loo abuuray ilaa xeer uu ka karo. Isla hadeertan waxaa noo taagan bal keliya ayaa noo taagan, 3 biloodna waanu faleynay. Waxaa saas noo dhibaa cayayaan, cayayaankaasoo waxaway maaragtay ka yimaada mar hore baalaley waay, kadibna ukunuu dhalaa oo deg deg ah, kadibna tirxuu dhalaa. Tirxigaasi fasalka aan abuurno ayuu ka gelaa marka dhuurtii balka meesha uu foodii ka soo bixin lahaa. Foodii markuu soo bixin wuxuu gelayaa qaranka, qarankaas markuu dabees wuxuu gelayaa haddana sii sabuulkuu gelayaa. Wax dawa ah maaragtay aan haysano ma jirto.
Beeraleyda deegaanka Goobweyn ayaa hay-adaha samafalka iyo dowladda Jubbaland ugu baaqay in laga caawiyo sidii wax looga qaban lahaa cayayaankan dhibaatada ku haya dalagyada beerahooda, kaasoo sidoo kale kusii faafaya beeraha kale ee ku yaala jiinka webiga Jubba oo ay ka baxaan dalagyo kala duwan, kuwaasoo wax soo saarkooduna ay ku tiirsan yihiin suuqyada magaalada Kismaayo.
Marka walaalow, geleyda aad arkaysiin, bocorkan, yaanyadan, qaraha, wax walba aad arkaysiin beeraha same waay. Cudurkood waa hal habeen, taxrigan hal habeen usoo degay ilaa hadda waa wada saameeyey, waa ku wada jiraa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan rabnaa hay-adaha dowliga ee dowladda Jubbaland State way maqlayaan, haddii Ilaahay ku idmaayo, inay beeralaydan oo tacabkooda sidaa u rafaaday ee u dhimriyaan oo wax u taraan, ileen waa shacabkoodii wax soo saarayo, oo haddii soo saarkii dad iyo duunyaba wada deeqayo. Haddii magaalada Kismaayo tacabkaan banaankan ka baxay maanta uu galo, magaalada waa noolaatay, dadkii waa noolaaday, beeralaydi way noolaatay. Sidaa daraaddeed hay-adaha dawliga beeraha ha fiiriyeen il gaar ah.
Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha deegaanka Goobweyn oo sheegay in beeraleyda deegaankaasi oo aanan haysanin qalabka iyo daawada lagu buufiyo beeraha ay caqabad weyn ku tahay wax soo saarka beeraleyda deegaankaasi ee sanadkan.
Marka waxaa jira marka cayayaan baa jira oo beerihii muxuu ahaa lagu arkay sanadkan oo aad u tara badnaa. Cayayaankuna waxaa weye wuxuu soo raacayaa sanadkii ayaa aaran ahaa. Marka cayayaan baa jira oo dalagii maarata muxuu ahaa ku yaacay. Beeraleyduna waa iska beeraley, waa iska danyar ah, ma haysanin wax ku buusgareeya, u keena daawooyin, u keena bamkii oo muxuu isaga dhicin lahaayeen cayayaanka.
Dhibaatooyin dhanka ammaanka ah oo ka jira deegaanka Goobweyn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee jiinka webiga Jubba ayaa hay-adaha samafalka iyo xafiisyada dowladda ku qasbay in sidii looga baahnaa aysan uga howlgeli karin deegaanadaasi oo ay inta badan ku hareereysan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Iminkana kusoo dhawaada aragtida faalada Maraykanka. Korneyl hore uga tirsanaan jiray ciidamada Ruwanda oo loo haysto inuu qayb ka ahaa xasuuqii dalkaasi ka dhacay sanadkii 1994-kii ayaa la baadigoobaya. Munya Rugarama waxaa lagu eedeeyey inuu abaabulay, qaybna ka qaatay xasuuqa iyo kufsiga dadka Tuutsiga ah bishii Abril sanadkii 1994-kii, iyo in amarkiisa gabool falkaasi loogu geystay dad shacab ah iyaga iyo askartiisa oo ay ku jiraan maleeshiyaadka la yidhaahdo Interahamwe oo isaga ka amar qaadanayay. Askarta xerada Kago ayaa lagu eedeeyey inay dileen 800,000 oo dad rayid ah intii u dhexaysay 7-dii ilaa 15-kii bishii Abril ee sanadkii 94-kii. Dembiyadan iyo kuwo kale awgood ayay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Ruwanda kusoo oogtay sarkaalkaasi dembiye xasuuq iyo dembiyada aadanaha ka dhanka ah, dembiyada dagaalka, waxaanay maxkamaddu soo saartay amar lagu soo xidhayo. Dowladda Maraykanku waxay arrintan kala shaqaynaysaa dowladaha kale, Qaramada Midoobay iyo maxkamadaasi si ay uga adkaato sarkaalkan iyo eedeysanayaasha kale ee qaybta ka ahaa xasuuqan si cadaaladda loo horkeeno. Si haddaba guushaasi loo gaadho, dowladda Maraykanku waxay ku ballan qaadaysaa abaalgudan $5 milyan in la siin doono ciddii keenta warbixin horseeda in ninkaasi lasoo xidho. Haddii adiga ama cid kale oo aad garanaysaa ay hayso warbixin ku saabsan eedaysanahaasi iyo meesha uu ku sugan yahay, waxa aad naga soo siin kartaa, ayaa Maraykanku yidhi, macluumaadkaas iyada oo la qarin doono cidda ay tahay, ama booqo safaaradda ama qunsuliyadda kugu dhow ee Maraykanka, ama nagala soo xidhiidh emailka iyaga si aad ula xidhiidho xafiiska ammaanka ee deegaanka aad ku sugan tahay, ama email u soo dir barnaamijka abaalmarinta cidda sheegta dadka ka qayb qaatay dembiyada dagaalka oo ah wcrp@state.gov, ama ka wac telefoonka WhatsApp-ka ah 0012029755468. Waxaad kale oo aad booqan kartaa Facebookooda oo ah www.facebook.com/warcrimesrewardsprogram, ama kala soco barta Twitterka www.twitter.com/warcrimesreward si aad u aragto sawirada muuqaalada dadka la baadigoobayo. Warbixinada wax ku oolka ah oo dhan waa la dabageli doonaa, dadka soo sheegana aqoonsigooda wuu qarsoonaan doonaa. Taasina waxay ahayd aragtida faallada Maraykanka.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ciyaaraha iyo Nuur Xasan Nuur.
Aan ku horeyna, kooxda Arsenal ayaa xalay ku guuleysatay koobka FA-ga dalka Ingiriiska kadib markii ay ciyaartii finalka oo ka dhacday garoonka Wembley ee London 2 gool iyo gool uga awood sheegatay Chelsea. Labadan koox oo ka wada dhisan magaalada London ayaa waxaa goolka la hormartay Chelsea ka gadaal markii uu daqiiqadii shanaad ee ciyaarta uu gool u saxiixay laacibka dalka Maraykanka Christian Pulisic, laakiin Arsenal ayaa ugu jawaabtay laba gool oo uu dhaliyey kabtankooda Aubameyang. Xidigan u dhashay dalka Gabon ee galbeedka Africa ayaa goolka hore rigoore ku dhaliyey, halka goolka labaad ee guusha xaqiijiyeyna uu keenay daqiiqadii 67aad ee ciyaarta. Chelsea waxay ciyaarta ku dhammaysatay 10 laacib markii uu kaarka guduudan ka qaatay ciyaaryahan Mateo Kovacic oo khadka dhexe uga ciyaara. Waa markii 14aad oo ay Arsenal ku guuleysanayso koobka FA Cupka Ingiriiska, laakiin tababaraha naadiga Mikel Arteta ayay u tahay markii ugu horreysay ee uu koob ku guuleysto tan iyo markii uu soo bilaabay xirfadiisa dhinaca tababarnimo. Tababara Arteta ayaa horey ugu soo ciyaaray Arsenal. Arsenal oo kaalinta sideedaad ku dhammaysatay horyaalka Premier League Ingiriiska xil ciyaareedkan ayaa guushani ay hadda uga dhigan tahay in xil ciyaareedka soo socda ay ka qaybgeli doonto tartamada Yurub, gaar ahaan koobka Europa League. Dhinacaas iyo Talyaaniga haddii aan fiirino, kooxaha qaar ayaa xalay dheelay kulankoodii ugu dambeeyey ee horyaalka Serie A-da xilli ciyaareedka 2019-ka 2020-ka. Kooxaha ciyaartoodii ugu dambeeyey dheela waxaa ka mid ahaa lixda kooxood ee ugu sarreysay miiska kala horreynta. Kooxda horyaalka ku guuleysatay ee Juventus ayaa sanadkan horyaalka kusoo xirtay guuldarro, weliba iyada oo ku ciyaaraysay gurigeeda, kadib markii ay 3-1 ku khasaartay Roma. Laakiin kooxda Inter Milan ayaa xaqiijisay kaalinta labaad markii ay iska reebtay kooxda booskaasi ku ciriirinaysay ee Atalanta oo ay ku dubatay 2-0. Waxaa sidoo kale guul horyaalka kusoo xirtay AC Milan oo bilowgii xilli ciyaareedkan halis ugu jirtay in ay heerka labaad u laabato, balse hadda ku dhammaysatay kaalinta lixaad. Milan tan iyo markii dib loo ambaqaaday horyaalka kadib xayiraadii coronavirus ee Talyaaniga marnaba lagama badinin. 12 kulan oo ay ciyaartay, sagaal ka mid ah ayay badisay, halka saddex jeer ay barbardhac keentay. Napoli ayaa iyana ka badisay Lazio oo dirtay 3-1, laakiin goolka keliya ee Lazio ay keentay ayaa u sahlay ciyaaryahanka weerarka ka dheela Ciro Immobile inuu dhaliyo goolkiisii 36aad ee xilli ciyaareedkan, waxaana goolkaasi Immobile uu la simay Higuain oo haystay rikoodhka gool dhalinta horyaalka Talyaaniga ee hal xilli ciyaareed, kaas oo isna 2016-kii dhaliyey 36 gool. Ma jirto ciyaaryahan kale oo 36 gool hal xilli ciyaareed horyaalka Talyaaniga ka dhaliyey oo aanan ka ahayn Immobile iyo Higuain. Caawa ayaa guud ahaan lasoo xiri doonaa horyaalka Talyaaniga ee xilli ciyaareedkan. Kooxaha Brescia iyo Spal ayaa xaqiijiyey in ay u laabteen heerka labaad. Waxaa soo saddexayn kara mid ka mid ah Lecce iyo Genoa. Lecce oo uu leeliyo tababare ay hooyadii Soomaali tahay waxa ay la ciyaareysaa caawa Parma, halka Genoa ay la ballansan tahay Hellas Verona. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Cabdixaafid iyo Daandurey.
Aad ayuu u mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur oo noo soo jeedinayay xubintaasi ciyaaraha idaacaddeena subaxnimo ay wadajir kugu soo jeedinayeen Cabdixaafid Cawil Ismaaciil iyo aniga Ibraahim Xasan Daanduray, iskudubaridkii Bashiir Abikar. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.